Itoobiya lagu soo galay, horta wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in bayska laga soo dhiso oo labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inta ay soo nashqadeeyaan marka ugu dambaysa halkan la geeyey ay tagaan. Laakiin waxaynu odhan karnaa waxanu waa nafis siyaasiya. Somaliland waa qaran geli kara heshiisyo caalamiya, waa qaran isagu isku tashaday, waa qaran aan Muqdisho iyo Soomaaliya looga yeedhin karin waxay yeelayaan, oo qaran jira oo isku tashaday oo 33 sannadood isagu cagihiisa ku taagnaa. Somaliland berigii hore ay la midowday Soomaaliya waxa aynu la midownay 31 sannadood, maantana 33 sannadood ayaynu keligeen taagannahay. Markaa 31-kii sannadoodoo hore waa ka kaco, 32-ka sannadood ee dambaa baabi'iyey. Somaliland waa qaran geli kara heshiisyo caalamiya, waa qaran isagu isku tashaday, waa qaran aan Muqdisho iyo Soomaaliya looga yeedhin karin waxay yeelayaan, waa qaran isagu hana qaaday, waa qaran dadkiisu isku tashaday. Waxa loo yaqaano international lawgana waxa ka weyn mujtamacu waxay doonayaan. Heshiisyadan la sheegayo ee Itoobiya lagu soo galay, horta wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in bayska laga soo dhiso oo labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inta ay soo nashqadeeyaan marka ugu dambaysa halkan la geeyey ay tagaan. Laakiin waxaynu odhan karnaa waxanu waa nafis siyaasiya. Nafiskaa siyaasiga ah oo ahaa mid ay labada dhinacba u baahnaayeen, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda xukunta hadda wakhtigeedu u dhammaaday oo muddo kororsi bay ku jirtaa. Waa in ay muddaysaa muddada doorashada. Weliba waxaan odhan lahaa halka ay Noofembar ka tahay soo kordhiya oo May ka dhiga, annagana waxaadna weydiisaan lacagta doorashada lagu gelayo. Dalku wuxuu galay xaalad loo baahan yahay inuu isbeddel siyaasi dhaco. Waxaa loo baahan yahay xilli aqoontu sarrayso. Waxaa loo baahan yahay xilli aynu ka baxno guulwadaynta iyo sacabisutunka, ee waxaa loo baahan yahay xilli aynu la xisaabtami karno qofkuu doortay doorannay kuu doonaba ha ahaadee. Arrinta ku saabsan MOU-gu waxay imanaysaa baarlamanka. Baarlamankaa inoo sheegaya, baarlamankaa nashqadaynaya, baarlamanka ayaa hadday saxtayna sii daynaya, haddii kalena dib inoogu soo celinaya, oo waxoodu waa ka kac hadduu baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland diido. Anigu waxaan tegay waddamo badan baan tegey oo Yurub ah, oo Afrika ah, oo Ameerika ah. Dhammaan shacabkii Somaliland ee la kulmay, dhammaan maalgashayaashii aan la kulmay, dhammaan dadkii daneeyayaasha Somaliland ahaa, dhammaan dadkii u dhashay Somaliland, cid waliba halkan waxay ugu soo dhiiran laadahay, waxay doonaysaa inuu isbeddel siyaasi dhaco oo waxay sugaysaa xukuumadda cusub ee soo socota. Markaasay dalkan maal gashanayaan. Dadkii dibadaha joogay waannu u tabliiqaynay. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa reer Somaliland oo mid baynu nahay. Somaliland, reer Somaliland oo mid baynu nahay. Cadowga meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, siyaasad xumadana meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, oo ma oggolin, oo ma oggolin, oo ma oggolin. Waxaan kaloon hay-adaha qaranka ugu baaqayaa, dalkan waa dal hana qaaday, waa dal maxkamada leh, waa dal shuruuc leh, waa dal wax qof kastoo jooga Somaliland uu sharcigu u damaanad qaaday. Waxaannu leenahay ummadda xadhigga ha laga daayo, sharcigaa u damaanad qaaday xorriyatul qowlkee. Salaamu calaykum. Dhammaan dadka halkan yimina waan idin salaamayaa warbaahinta.
Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa qof walba inaan gacantayda gaadhsiiyo oo aan ku salaamo, laakiin waa iga fara badateenoo gacantayda idinkama gaadhsiin karo, ee qof waliba ha ku tala galo inay gacantaydu soo gaadho. Allahu akbar.